Wararka aan ka heleyno doorashada Somaliland ayaa sheegaya in weli ay socoto tirinta codadka doorashadii ka dhacday deegaanada maamulkaasi, taasi oo si weyn loo sugayo natiijadeeda. Doorashadan oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa codadkooda dhiibtay shacabka Somaliland oo soo dooranaya madaxweynaha cusub ee maamulkaasi. Saddexda xisbi ee Somaliland, Kulmiye, Wadani iyo UCID, ayaa ku tartamay doorashadan, waxaana u kala sharaxnaa Muuse Biixi Cabdi, Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe. Wararkii u dambeeyay ayaa sheegaya in natiijada hordhaca ah ee ilaa hadda la helay uu ku horeeyo musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro oo haysta in ka badan 60% codadka la dhiibtay, halka uu kaalinta labaad ku jiro madaxweynaha hadda talada haya Muuse Biixi Cabdi oo ka socda xisbiga Kulmiye. Sidoo kale ururada siyaasadda Kaah iyo Horseed ayaa iyaguna natiijo wanaagsan ka helay codadkii la dhiibtay, waana laba urur oo ku cusub saaxadda siyaasadda Somaliland. Weli waxaa sii soconaya tirinta codadka, waxaana go'aanka ugu dambeeya ee natiijada doorashada laga sugayaa guddiga komishinka doorashooyinka Somaliland oo haatan haya shaqo adag. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland Muuse Xasan Xaaji Yuusuf oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in natiijada degmo iyo goob kasta oo codka laga dhiibtay ay ku soo bixi doonto 2 maalmood gudahood. Doorashadan isasaarka ah ee Somaliland oo shalay codeynteedu ay dhacday ayaa waxaa lagu qiyaasayaa in dad gaaraya 1 milyan oo qof ay codadkooda ka dhiibteen goobaha codbixinta oo ku dhow ilaa iyo 2,500 oo goobood, iyadoo Somaliland ay adeegsatay markii ugu horreysay nidaamka lagu xaqiijinayo codbixiyayaasha ee laga eegayo bu'da isha. Maamulayaasha ayaa dadka uga digayay in aan la faafin natiijo aan rasmi ahayn, iyadoo ilaa iyo xalay markii tirinta codadka la bilaabay ay soo baxayeen in warar badan la isla dhex mariyay baraha bulshada. Si kastaba, Somaliland waa maamulka keliya ee qabta doorasho qof iyo cod ah, islamarkaana shacabka ay soo doortaan hoggaankooda.